Xildhibaan, dowlad dhiska dalku wuxuu ahaa hanaan soo socda, kasoo bilaabday Carta, maalinba meel soo istaagaya. Maantana hayaankaa lagu jiray dowlad dhiska lagu dhisaayo Soomaaliya, waxyaabo badan oo laga gudbayna waa jiraan, waxyaabo badan oo laga gaabiyey oo xukuumadihii dhan dalka soo maray ay ka gaabiyeenaa jira. Mathalan, annaga maxaan eedoo leenahay? Mathalan, cadaaladda iyada inay aada shacabka uga sheegto, waxaan is leeyahay waa eedaha aan lahaan karno. Inaan siyaasaddii amniga qaranka weli aysan noo fadhiisan oo aanan ku heshiin amnigeena qaranka seen u ilaashanaynaa, waa dhaliilaha aan yeelan karno. Inaan awood qaybsigii dalka uusan noo fadhiisan oo weli aada moodo jamhadihii dagaalka sokeeyey meeshuu ku istaagay in shaar dowlad goboleed un gashtay, weli isku dhex furan iyo wax la wada leeyahay la wada ilaashanayo badan aysan jirin, waa meelaha aan isdhihi karno dagaalka iyo way caawin kartaa, daldhiskana way hortaagan yihiin. Arrimahaas sidee aada is leedahay, maadaama sideedaba qof dheriga waxaa la yidhi qaylada kulkaa ka keena, hadda kulayl baan saarannahay, dagaal Shabaabaan ku jirnaa, waa kululna. Marka su-aal aan shalay dib u dhiganaynay maanta we cannot avoid inaan dib u dhigano. Sidee xaaladahaas inaan si deg deg inta uga heshiino aanan cadowga haddana wada wajahno, see ku imaan kartaa?
Waa arrin sahlan ma aha. Horta Shabaabku iyo nimanka argagixisada ama khawaarijta la leeyahay, ee madhabka khawaarijta haysta, maalin dhaweedna anoo ciidanka la hadlaa waa sheegay, waa qolada nebigu ka hadla keliyaan dhahay, waa qolada keliya oo laba khaliif disha horta oo islaamka ah, saddexna hal mar soo balaangareeyey, Mucaawiya, Cali iyo Camr ibn Caas isla dilaan. Niman marka sideedaba jixinjixa maaha. Saas daraaddeed aniga waxaan is leeyahay, nin baa waxaa la yidhi, "Warniyow, fallaarta salka kaaga jirta iyo midda isha kaaga jirta kee lagaa siibaa?" Nin caqli badan oo ahay malaha wuxuu yidhi, "Midda salkaa laga siibo horta aan fadhiistou," yidhi, "markaasaan tan isha usoo jeesanaa." Inta uu Cabdisaar sheegay, cadaaladdeena ka wada hadalno, dastuur ka wada hadalno, dowlad dhis ka wada hadalno, waxaa kow ka ah horta mudaca salka nooga taagan inaan iska bixino oo ah argaxisadii Al-Shabaab. Markaas yaan ka wada hadli karnaa wixii kale. Doodaas hadda dood cawada Shabaab aan ku jirno, laakiin Cabdisataar waxaan rabi lahaa, aniga dadka aaminsanaan ahay weli Soomaaliya yaa ishaya layskuma sheegin. Horta yaa ishaya Soomaaliya? Yaa ishaya? Dowlad goboleeda maa ishaya iyo dowladda federaalka eh mise qabiilaa ishaya? Adduunka markii conflict la darsaayo ama dad ishaya la darsaayo, kow waxaa laga bilaabaa horta yaa ishaya. Hadda kahor markaan Jabuuti wada hadalkii ku jirnay maxkamadaha iyo isbahaysiga oo dowladdii Allah naxariistay Cabdullahi Yusuf aan kula jirnay, yaa shir guddoonka waxaa laga dhigay wadahadalka. Marka oday soo daalay oo Maraykan oo John Yates liyaha Maraykan meesha u jooga, safiir mala Maraykanka. Marka waxay leeyihin wax la yidhaahdo representative, wakiil ay leeyihin ayaga iyo Ingiriis, dowladda wakiilay lahaayeen. Odayaa maalin ila sheekaysa, waa nin soo daalo, Africa dhag soo shaqeeyay, wasaaradda arrimaha dibadda 40 sano ka shaqeynaya. Wuxuu yidhi, "Cabdi, waxaan la yaaboo dhaha idinka conflictigiina Soomaaliya intaan conflictiya soo arka waa ka duwan yahay Afrikada kale oo dhan. Maxaa dhacaa?" Wuxuu yidhi, "Actoriska iyo issueyada maalin walba waa cusub yihiin." Oo maxaa waaye macnihii? Dadka ishaya iyo waxa laysku haya maalin walba waa cusub yihiin. Dadka ishaya oo actoriska siyaasadda soo maa iyo waxa laysku hayo waa wax cusub maalin walba. Adduunka kale waxau dhaha actoriskana waa la yaqaanaa, issueskana waa la yaqaanaa si loo xaliyo. Annaga so wax walba hebel aa maqle, dalka yaa haysta hebel qofaa lagu sheegaa, madaxweyne iyo qof hoos jira la sheego hayo, waa baxayana xaggay tagayaan, madaxweyne iyo qof kale hadda la sheegaa.
Waa baxaya madaxweynihii qof kale la sheegaa. Ya dowlad goboleed hebel heblo waa jooga maanta, beriyaa jooga, koo kalaa jooga. Maanta maxaa laysku hayaa? Dayn cafinaa laisku hortaaganya. Shalay maxaa laisku haya? Waxaasaa laisku hortaaganya. Maalin kasta waxa laysku hayo iyo ma taqaannaa, dad waxaa nahay ka xishooda inay ka wada hadlaan waxaan isku hayno. Marka kafar waxaa la siinaa, wax kalaa loo huwinaa waxaan isku hayno. Ilaa 60-kii siyaasa Soomaaliya waa la isku hayay. Baag taariikhda haddaa aragto, 60-kii kasoo bilaab maalintaa xorriyad qaadanay, siyaasa Soomaaliya waa la is hayay. Dadaa inta baxeen ay unada tageen ay ka dacwoonayeen dowladdii daakhiliga ahayd, oo waxay dhahayeen waana laku marjanaas gareeyey dowladdan, annaga kuma jirno. Waa la is hayay. Haddii dowladdii la galay waa la is hayay. Saa la socotiin, ma ogtahay Aadan Cabdulle Cismaan, loo naxariistay, markii madaxweynaha loo doortay, dadkii SYL xisbigii xaakimka ahaayoo dhan oo wada jira intay baxeen waxay dhahen Cabdullahi Ciise waxaa ka dhigtaa prime minister. Aadan kama dhigin Cabdullahi prime minister, wuxuu ka dhigay Cabdirashiid Cali Sharmaarkuu ka dhigay. Markii loo tegayna wuxuu yidhi war aniga iyo Cabdullahi isku qabiilaan nahay, labadeen inaan labadii kursi kala qaadano suuragal maaha. Dadka qaar Aadan waa ku dhaliileen, dadka qaarna waa ku ammaaneen, nin hayr oo ah, muxuu ahaa, statesman oo waxeerina inuu yahay. Ilaa maalintaas ilaa yowmin hada waa la is hayaa. Ee ma la is ictiraafaho? Intaan is ictiraafno, sidaan isku hayno u wada hadalno, sida oo siyaasadda loo muto, wax ma laysku siinaho, mise baabaan intaan korkaas ka wada hadalno o nidhaahdo dowladaa noo dhisan, qaranaa noo taagan, yaa korkaas aan waabka kor ka dhisnaa, qolobana hoos waxeeda ka wadataa. Taas marka dee lagama wada hadlo hayo siyaasadda. Ani siyaasadda Soomaaliya meel lagu wada hadlaa ma arkin. 4.5 waa la sameeyey, sax waaye, afar qabiil iyo qabiil shan wax loo qaybsado, wasiirada hala qaybsado, saas hala qaybsado, laakiin inta hoos loo degay laysma warsan. Dowlad kasta markii la dhisaayana waa lais hor imaanaya. Waa inaan aniga ogahay, saaxiibkii Cabdisaar ha laga ahaadee, sa Caabudaa kasoo jeeday, lacagta Caabudwaaq laga aruurinayo ee Khaatuma la geynayo waa inaa ogtahay, waa inaa ogahay sababta loo aruurinayo oo dagaalka inta ka socdo Shabaabka aan loo aruurinayo. Ma la isku sheegi karaa? Soo siyaasad maaha oo maxay tahay? Dareenkaas intuu ka imaanaa, dareenkaas waa in la adrees garay. Soomaali marka waxaa leeyahay maya, maasha Allah, aan iska soconno. Dareenkaas waa in la adre. Maxaa keenay? Dembi ma aha, ceeb ma aha inay taageeraan Khaatuma, anigu ma haysto. Dadka taageera ah aniga dagaalka ku jiraan SSC, waxaan aaminsan inuu midnimada Soomaaliya qayb ka yahay. Sow midnimada Soomaaliya qayb uga yahay, yaa Somalilandna waxaan rabaa inay Soomaaliya kusoo biirto ayadani. Saas daraaddeed tanna waa xeerina, taasna waa xeerina. Haddaa Somaliland ka quustay ii tahay dal kale waa arrin kale, laakiin anigu weli Somaliland rajaa ka qabaa inay Soomaaliya kasoo mid noqoto. Khaatumana waxaan rabaa inay midnimada Soomaaliya ay u dagaalamaysa inaan ku taageero. Somaliland inaan Somaliland Soomaaliya kusoo celaan rabaa, labadaba inaan wada hayaan rabaa. Soo bolot, soo siyaasad maaha. See lagu maareynaa marka? Soomaalida cadi madow ay kaa rabaan, kanaa taageeri ama kanaa taageeri, kanaa raace ama kanaa raace. Annaga siyaasaddeena cadi madow waaye, meel kaloo aadi karti male, grayson meel dhex ma laha, intaa aaday ama intaa aaday waay. Marka siyaasadda Soomaalida weli lama wada hadal. Waxa keenaya dagaalka inay qolaba maalin keliya iska gasho. Dadkii ugu badnaa ee Al-Shabaab wax ka dileen, markii laga tago dadka shacbiga ah Xamar, markii laga soo tago Muqdisho, intee waa meesha labaad? Xaggee Sheekh Cabdiwar Gacmi lagu dilay? Xaggee Sheekh Axmed Xaaji lagu dilay? Xaggee maayaradii Kaalkacyo iskaga dambeeyey lagu dilay? Xaggee salaadiintii odayaashii lagu dilay? Shabaab intee ku dileen? Nin wax kastoo garto reer Puntland nimanka dilaa soo Shabaab ma ahayn. Dadkaanu dadka uma kala socna, uma kala socno. Waa ninkii wiili aabihiis Kaakacyo ku wada dilay Shabaab. Ma nimankaasaa naxaya? Marka aniga waxaan isleeyahay Soomaali saraaxana loo wada hadlo, isku waxaan la iskor saarayo, laisku maldahana la iska dhaafo. Haddii la rabo in dagaalkaas la aado, siday Xawaadle u wada hadleen markay Shabaab iska celinayeen, in loo wada hadlaa loo baahan yahay Soomaali.
Waa mahadsantaha, xildhibaane.